Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Amaa bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam ee uu qoray alimaam alxaafid Shihaabuddiin Abulfadal Axmed bin Cali bin Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu, ee dhintay markii 852 hijradii nebiga laga joogay, caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan maanta bilaabeynaa juskii labaad ee kitaabka Buluuqu lmaraam oo ka bilowda kitaabulbuyuuc, ka bilowda beeca, ka bilowda sida wax loo kala iibsado. Beeca xagga luqada waxaa la yidhahaa muqaabalatu shayin bishayin, shay shay la qaabiliyo. Xagga isdilaaxa fuqahada waxaa lagu yidhaha beec caqdun yatadamanu muqaabalata maalin bimaalin bishuruudin, caqdi oo keenaya maal maal la qaabiliyo iyadoo haddana shuruud la shardinayo, taasoo haddana laga faa'iidayo liistifaadati milki caynin aw manfacatin mu'abada, oo deedna laga faa'iidaya milki cayn in la milkiyo ama manfaco oo mu'abada in la mulkiyo ee laga faa'iidayo. Markaan bilowna kitaabka, sheekhu wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim, baabu shuruudihi wamaa nuhiya canhu minhu. Shuruuda beeca si uu u asaxo beecu iyo waxyaabaha la nahiyey, buyuucda beecyada la nahiyey ayaa baabkan lagaga hadlay. Labada shuruuda beeca iyo waxyaabaha la nahiyey. Can Rifaacata bni Raaficin radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, saxaabiga la yidhaha Rifaaca binu Raafic, eebba raalliha ka noqdee, wuxuu yidhi, waxaa laga sheegay ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, su'ila, waxaa la weydiiyey, ayulkasbi adyab, shaqada kee ugu fiican, shaqo la shaqaysto, waxyaabaha xoolaha lagu soo kasbo keebaa ugu fiican? Qaala: camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruurin. Camalu rajuli biyadihi, ninku gacantiisa wuxuu ka shaqeeyo, bimacnaa sanco uu bartay oo uu ku shaqaysto oo gacantiisa uu ka qabanayo. Wa kullu baycin, iyo beec kulligii, beeca oo mabruurin, oo mabruur ah, bimacnaa la aqbalay, bimacnaa lagu baarinimo falay. Marka beeca mabruurka ah culimadu waxay ku fasireen, oo derajada labaad ee kasabka ah, ganacsiga oo derajada labaada, waxay ku fasireen alladii laa ghisha fiihi walaa khiyaanata, beeca aan wax laysu qariyey uun jirin, ghish wax laysu qariyey, walaa khiyaana, khiyaanana ayna ku jirin, ayaa beecoo mabruura ayaa la yidhaah. Marka kaas wuxuu ka mid yahay camalka ugu wanaagsan ee ugu fiican ayuu ka mid yahay wixii lagu soo shaqaystoo faa'iida. Waxaa kaloo halkaa ka qaadanaynaa khiyaanada iyo khishka in wax laysu qariyo oo subagii iyo saliiddii laysku daro, malabkii iyo sokortii laysku daro inayna bannaanaynna halkaa waa ka qaadanaynaa. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, saxaabigaa waxaa laga wariyey annahu isagu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiguu maqlay, yaquulu, xaale uu leeyahay nabigu, caamal fatxi, sanadkii Maka la furtay, wa huwa bimakkata, isagoo Maka jooga. Yacni wuxuu caddaynayaa taariikhdii iyo meeshii buu caddaynayaa. Waxayna ahayd sanadii sideedaad hijradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay ahayd markii Maka la furtay. Wuxuu marka nabigu yidhi sanadkaas isagoo Maka jooga, wuxuu yidhi: ina Allaha, eebbaweyne, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisu, xarama, wuu xarimay. Marka markii hore labaa la sheegay, Ilaah iyo rasuulkiisa.
Laakiin damiirkii xarama mufrad baa laga dhigay oo xaramaa lama odhanin, Ilaahay iyo rasuulkiisaa xarimay, ee maxaa la yidhi? Xarama oo mufrad baa laga dhigay oo Ilaahay baa xarimay baa layidhi. Maxaa yeelay amarka oo nabiga, waxa nabigu amro wuxuu ka dhalanayaa can amrillaahi, Ilaahay amarkiisa. Saa darteed maxay isugu biyo shuban? Ilaahay amarkiisa uun bay meesha yacni ay noqonaysaa. Saa darteed baa xarama, wuu xarimay, oo dee xaqiiq ahaan ka xarimay waa Ilaahay, nabiguna dee wuu ina soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay xarimeen, nabigaa le hadalka calayhi salaatu wasalaam, baycal khamri, khamrada iibinteeda, khamro tana ku jirta ama weel ku jirta intaad qaadda inaad iibiso, Ilaahay iyo rasuulkiisu way xarimeen. Walmeytati wa baycalmeytati, baktiga in la iibiyana way xarimeen. Marka maxaa la yidhaha meyit? Bakti maxaa la yidhaha? Neefka baktiyey ee in la iibiyo aan bannaanayn waa neefka noocee ah? Waxaa la yidhaha maa zaalat canhu alxayaatu laa bidakaatin sharciyatin, xayawaan dhintay gowrac sharcigana aan la gowricin ayaa la yidhaha meyit. Marka maxaa soo gelaya? Xayawaankii dhintoo birba aan la taabsiinin waa bakti. Waxaa kaloo baktiya xayawaankii la gowracay oo qof muslima gowracay, laakiin gowraca uu gowracay gowrac sharciga aan ahayn oo xididadii in la gooyo loo baahnaa uusan goynin. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa wixii la gowracay oo xididadii loo baahnaa in la gooyo iyo meeshii in laga gowraco loo baahnaa laga gowracay la sameeyey, laakiin ruuxa gowracay ruux nikaaxiisu inoo bannaan yahay aan ahayn oo muslim iyo yahuudi iyo kiristaan midna aan ahayn, kaanasna waa bakti oo kale ayuu ka dhigaya. Marka khamrada iyo meytada beecooda Ilaahay wuu xarimay. Waalkhinziiri wa bayca alkhinziiri, doofaarka beeciisana wuu xarimay. Waalasnaami wa bayca alasnaami, sanamyaalka beecoodana wuu xarimay. Marka khinziir waa doofaar, waynu naqaan, laakiin sanam maxaa la yidhaha? Asnaam waa jamac, mufradkeedu waa sanam. Culimada qaar waxay yidhahaan sanam waxaa la yidhahaa alwathan. Sanam iyo wathan waa isku mid, oo wax kastaoo la caabudo oo la suureeyo, ama jasad ha lahaado ama yuuna lahaanine, waxaa weeye sanam iyo wathan, oo labada waa mutaraadif oo waa isku mid. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen wathan waxaa la yidhaahdaa maa lahu juthatun macmuula min jawaahiri alardi aw min alkhashabi aw min alxijaara, waa wixii leh jutha, bimacnaa jasad, wixii jidh leh laga sameeyey dhulka jawhartiisa ama geedo ama dhagaxaan laga qoray oo aadami suuradii oo kale loo yeelay ama suuro kaleba, oo deedna loo sameeyey in la caabudo, walciyaadu billaah, kaa ayaa la yidhaha wathan. Amaa sanam waxaa la yidhaahdaa bilaa jutha, wixii jasad aan lahayn, oo masalan derbi baa lagu sawiray ama maaragtay lacag ama maro, wixii noocaas oo kale ah waxaa la yidhaha sanam ayaa la yidhahya, culimada qaarna ayay yidhaahdeen. Marka midkay doontaba ha noqotee, beeciisa waa la xarimay sanamka. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, ara'ayta, bal ka waran, shuxuuma almeytati, baktiga xaydhiisa, fa innahu tudlaa, waxaa la marmariyaa, bihaa iyada, asufunu, duumaha ayaa la marmariyaa, wa tudhanu, waxaa lagu subkaa, bihaa aljuluudu, harkahana waa lagu subkaa, saamaha ayaa lagu subkaa, wayastasbixu biha annaas, dadkuna wayba shitaanoo xaydhaa muxuu ahaa faynuus ahaan bay u adeegsadaan, ee bal ka waran. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laa, huwa xaraamun, xaraam weeye buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaas laa yacno macnaheedu waa sidee? Laa huwa xaraamun, laadaasi xaggee u noqonaysaa? Yacno sida imaamuna Shaafici uu ku fasiray raxmatullaahi tacaala calayhi ee saxiixda ah ee culimaduna maaragtay ay u badan yihiin, macnuhu waxaa weeye laa bimacnaa laa tabiicuuhaa, ha iibinina, yacna bakti iyo xaydhiisa midna ha iibinina. Maxaa yeelay beeca xaydhu xaraam weeye, beeceedu waa xaraam weeye, ha biicinina.
Oo damiirku beecu u noqonayaa. Laa huwa beecu xaraam weeye. Laa tabiicuuha, ha iibinina. Huwa beecu xaydha oo baktiga in la iibiyo xaraamun, waa xaraam weeye. Huwada beecu u noqonaya ee intifaaca uma noqonayo, yacni in lagu intifaaco uma noqonaysa, xagga beeca ayay u noqonaysaa. Sidaas ayaa madhabka Imaam Shaafici uu qabaa, oo markaa waxay banaynayaan xaydha meydka in doomaha intaa la sheegayba in loo intifaaci karayo, doomaha la marmarin karayo, lana shidan karayo, aan la cuni karin. Cuniddu ma banaano, qof bini aadama jidhkiisa inuu ku subkana ma banaano, dee waa najaaso. Laakiin in siyaalaha kale loogu intifaaci karo ayuu Imaam Shaafici iyo atbaacdiisu ay qabaan, oo xadiidka waxay ku fasirayaan laa tabiicuuha huwa beecu xaraamun weeye, ama intifaaca kale oo najaaso ayna jirkaaga soo gaadhsiinaynin, cunidna ayna ku jirin iyo wixii la halmaala waa iska bannaan tahay waxyaalaha kaleed sheegteen, saasay ku fasireen, waana si macquula. Laakiin culimada kale oo ka badan Shaaficiyadoo jumhuurulculamaa iyagu maxay leeyihiin? Laa yajuusu lintifaacu bihi fii shayin aslan, sinaba looguma intifaaci karayo, oo nahyiga ayaa caam ah, oo wixii uun laga soo reebo oo jildiga la magdiyey oo lasoo istithnooday mooyeen, wixii kale sidiisaa lagu dayn ayay qabaan jumhuurulculamaa. Ama madhabka Imaamu Shaafici atbaacdiisu sidii aynu sharaxnay ayay qabaanoo way bannaan tahay ayay qabaan. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi cinda daalika markaas, cinda daalika markaas ayaa wuxuu yidhi: qaatala allaahu alyahuuda, Eebbe yahuud ha lacnado, lacnad ha ku rido. Ina Allaha Eebe lamaa xarama calayhim, markuu ka xarimay shuxuumahaa, bakhtiga xaydhiisa markuu ka xarimay, jamaluuhu, way dhalaaliyeen, huma baacuuhu, way iibiyeen, fa akaluu thamanahu, macnihii lacagtiisii ayay cuneen. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wari. Bimacnaa way dhaar dusmaysteen, af Soomaaliga way qiil daydeen, oo waxay yidhaahdeen dee waxaa laynaga xarimay baktiga soo ma aha, xaydhaa laynaga xarimay soo ma aho, waynu dhalaalinayna, waynu shiili, markaa dee xaydhnimadii way ka bixi, saasay yidhaahdeen. Ilan maadadii isma bedelin, wax maadadii caynteedii miyay isbedeshay? Ma isma bedelin. Marka saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacnad Eebe ha ku dhacda, aamiin, yahuud allaha lacnado. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhu, Cabdullaahi bin Cabaas waxaa laga wariyey, Eebe raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, suubanahan maqlay, yaquulu isagoo leh, yaquulu xaala uu leeyahay, ida ikhtalafa, marka ida ikhtalafa, goortii ay iskhilaafaan, almutabaayicaani, labadii wax kala iibsatay. Marka mutabaayicaan waxaa loo jeedaa baayic iyo mushtar, yacni ka lacagta wata mushtar baa la yidhaha xagga af Carabiga, midka oo xoolaha watana baa'ic baa la yidhaahdaa. Baa'ic iyo almutabaayicaani marka labadooda hadda loo jeedaa. Marka nabigu muxuu yihi calayhi salaatu salaam? Ida ikhtalafa almutabaayicaani, hadday iskhilaafaan. Waxay isku khilaafayeen xadiidka laguma sheegin, laakiin culimmadu waxay ku fasireen haddii lacagta qadarkeedii markuu beecii dhacay kabacdi, lacagta qadarkeedii haddii laysku qabto, oo nin uu yidhaahdo $1000 baad iga siisay, nina oo kii oo neefka lahaa, ka kalena uu yidhahdo 950 baan kaa siiyey, iskumay khilaafsana inuu beecii dhacay ee maxay isku khilaafeen? Lacagtii qadarkeedii. Ama waxay isku khilaafeen lacagtii jinsigeediioo midi wuxuu yidhi 1000 yuuro ayaad iga siisay, midna wuxuu yidhi maya, $1000 bay ahayd, oo jinsigii lacagta ayay isku khilaafeen. Markaana way kala lacag badan yihiin, way kala qiimo badan yihiin, naga soo qaad. Ama waxay isku khilaafeen sifadeedii, sifadii lacagta ay lahayd, lacagta nooceedii yay isku khilaafeen. Walaysa baynahumaa ida ikhtalafa almutabaayicaani, markii ama goortii ay iskhilaafaan labadii wax kala gadatay, walaysa baynahumaa, dhexdooda ayna ahayn, bayinatun, makhraati, oo midkoodna una makhraati haysanin, ama mid walba makhraati buu keenayoo deedna waa laysla tuuray, oo markii taariikhdii iyo wixii la eegay Maaragtay, dee isku mid bay noqdeen oo deedna waa isla dhaceen, tasaaqadataa, waa la isla tuuray. Marka iyadoon makhraati jirin, kani wuxuu yidhi waa kan makhraatigaygii, kana wuxuu yidhi waa kan makhraatigaygii, taariikhdiina isku mid bay noqotay. Marka labadaba waa la tuurayaa, labadaba waa la isla tuuray oo iyadoon makhraati jirin bay ka dhigan tahay. Walaysa baynahumaa bayinatun, dhexdoodana makhraati uuna ahayn. Fal qowlu, qowlka la aqbali oo dhaara la odhanayo, maa yaquulu rabu silcati, silcada badeecada ka iska leh. Rabbi hadda waxaa looga jeeda maalik. Maa yaquulu rabu silcati, badeecada maaligeeda, milkiilaheeda wuxuu yidhaahda weeye. Yacni ka lacagta wata mooyeen ka kale ayaa la odhanayaa dhaaro oo dhaarta lagu bilaabaya. Oo jamiicaad culimada ka mid ah waxay xadiidkan halkan u daliishadeen maa yaquulu rabu silcatadan in dhaarta mushtarka lagu bilaabayo oo la odhanayo. Waxaan ujeedaa rabu silcati hadda waxaa loo jeedaa alaabtii yaa gacanta hadda ku haya wixii la kala gadanaya, mushtarka, lacagtiina ka kale. Marka rabu silcati hadda wuxuu noqonayaa mushtarka, ka lacagta haysta, ka lacagta watay markii wax la kala gadanayay kaasaa ilan hadda silcadii isagay xaggiisa maraysaa, badeecadii xaggiisa isagay maraysaa. Rabu silcati, maaliku silcati, ilan wixii wuu mulkiyey. Muxuu ku mulkiyey? Caqdigii. Bictuka, ishtaraytu, ma ku gadatay? Waan ku gatay. Milkigu halkaasuu ku dhacay, laakiin kabacdi unbuu khilaaf ku yimid. Marka rabu silca hadda kuma ah, mushtarka ah, kii markii hore lacagta watay ayaa rabu silca. Saa darteed culimada qaarkood waxay yidhaahdeen isaga ayaa dhaarta ayaa lagu bilaabaya, isagaa dhaara la odhanayaa, waxaad sheegaysa inuu sax yahay yaani ku dhaara ayaa la odhanayaa. Falqowlu maa yaquulu rabu silcati weeye, milkiilaha oo badeecada xilligan hadda la joogo oo mushtarka ah qowlkiisa weeye, oo bimacnaa u dhaarto, oo marka uu dhaarto deedna sida isagu uu doonayaa loo xukumi. Ow yatataarakaani, ama way kala tegayaan oo beeci way fasakhayaan. Marka culimadu yatataarakaani macnaheedu waxa weeyaan bay dheheen way kala tegayaan oo meeshii waa lagu kala tegi. Bimacnaa haddii uuna dhaaranin, haddii dhaar meeshii ayna imanin, waxay imanaysaa in beecii la fasakho. Beecii labadooduba taana khiyaarkooda unbay ku iman kartaa in la yidhaah haye hadi waayahay beecii hala fasakho, waa tahay aan fasakhano labadoodiiba. Marka hadday raalli ka noqdaan beecii in la fasakho, meeshii wixii lagu kala noqdo, arrintaa way asaxaysaayoo fasakhna alcaqda unbay odhanayaan, beecii waanu fasakhnay, waan kala tuurnay. Marka nin walba wixiisii ayuu arrintaasi arrin u bannaan weeye sideedaba, marka way asaxaysaa. Marka waxaa laleeyahay dalaaq waddo kale, dariiq kale oo lagaga fakanaya ma jiro, rabu silca inuu dhaarto oo markaa lagu go'o iyo in maaragtay meeshii lagu kala noqdo, caqdigii la fasakho oo deedna lagu kala noqdo mooye. Rawaahulkhamsatu baa xadiidka wariyey, shantii, afarta asxaabu sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai, Ibnu Maaja iyo Axmed binu Xambal. Wa saxaxahu, waxaa saxiix yeelay Alxaakimu. Wa can Abi Mascuud Al Ansaariyi radia allaahu canhu, saxaabigaa waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, nahaa, wuxuu nahiyey, can thamani lkalbi, ayga lacagtiisa, ay la iibiye lacagtiisa nabiga wuu nahiyey. Marka nahyigaasi muxuu keenayaa? Daahirkiisu taxriim, nahyu taxriim. Aygana lama kala qaadin, can thamanilkalbi baa layidhi. Marka waxaa soo gelaya ay kale, aygii wax la baray, aygii aan wax la barin, ayga in la yeesho ay bannaan tahay oo midka guriga kuu waardiyeen ama beerta ama kaad ku ugaadhsanayso, iyo kii in la yeesho ayna bannaanaynoo midka mu'diga ee dadka dhibaya, kulli way soo gelayaan. Marka haddii la yidhi can thamanilkalbi, nabigu hadduu nahiyey ay aada haysata inaad iibisood lacag ka qaadato, nabigu hadduu nahiyey, nahyigaasina nahyu taxriim uu yahay, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya duulkii ayga dila wax qiimo ah inuuna aan lagu lahayn oo qiimo uunan magdhabaynin, sida jumhuurulculamaa ay qabaan. Wa maharilbaqyi, zaaniyada meherkeedana wuu nahiyey. Oo zaaniyo ma mahar bay leedahay? Hadday nin guursato miyaa laga wadaa? Maya. Maharilbaqyi waxaa laga wadaa zaaniyadu zinada waxa ay ku qaadanayso ayaa hadda mahar laga wadaa. Marka mahar ma ahee, waa majaazan, yani waxa weeye xaqiiqa ma aha, meher xaqiiqa ma aha, laakiin waa majaaz, yani waxa weeye xaqiiqa ma aha.
Marka waxa ay ku qaadatay zinadana nabigu wuu reebay oo waa xaaraan. Wa xulwaanilkaahini, midka wax sheega ah hee ujradiisana nabigu wuu nahiyey. Xulwaan maxaa xulwaan? Xulwaan waxa macaan baa la yidhaah. Kaahinku markuu dadka wuxu sheeg sheego waxa uu ka qaadana ayaa xulwaan la yidhi, wixii macaana. Maxaa yeelay dee wax dhibaato amuuna u marin, si dhib yar ayuu maaragta iskaga qaatay, saasaa deedna xulwaan yani ayaa loo yidhi. Maxay kala yihiin Kaahin iyo caraaf? Maxay kala yihiin? Kaahin maxaa la yidhaha? Kaahin waxaa weeye midka warka sheega, waxyaabaha dhici mustaqbalka, zamanka soo socda waxa dhacaya ayuu ka waramaa, wuxuuna sheegtaa in uu garanayo asraar, waxyaalo sir ah oo maaragtay arrintaa uu ku ogaan karo waxa dhici doono, dagaalada iyo maaragtay mashaakilaadka iyo waxaas ayaa maaragtay inuu sir uu leeyahay, macrifatu lasraar inuu leeyahay sheegtaa. Kaas waxaa la yidhaahdaa Kaahin. Caraaf waxaa la yidhaha midka oo shayga la xaday iyo shayga baadidee kaa maqan meesha uu joogo iyo waxyaabaha lamidka ah oo wax mustaqbala kama sheekeeyo, wax laakiin markaa jiro oo mastuur oo asturan, sida neefkii kaa dhumay meeshuu joogo, wixii lagaa xaday, qofka ka xaday, waxaas ka sheegay waxaa la yidhaha caraaf ayaa isagana la yidhaah. Marka isaguna kaahinka unbuu la mid yahay. Marka waxa ay qaadanayaan xaraam weeyo, ma banaano. Maxaa soo gelaya marka kafaaliyaha innaga af Soomaaliga aan dhahno ee dadka ujrada kaga qaata faalka, xaraam weeye qatcan. Halkan buu soo gelaya xulwaanulkaahinka yacni ayuu soo gelaya. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, Jaabir waxaa laga wariyey, eebba raalliha ka noqda isagiyo aabihiibe, annahu Jaabir kaana wuxuu ahaa calaa jamalin, awr oo lahu isaga u sugnaaday, rati ama awr waxaa dhahdaba uu leeyahay ayuu saaraa. Awrka oo qad acyaa daalay, taciba ayuu saaraa safar safaradiisii safaradii kamida ay nabiga la socon jireen caleyhi salaatu wasalaam. Fa araada wuxuu doonay an yusayibahu, inuu faraha iskaga qaado, iska sii daayo. Qaala wuxuu yidhi: falaxiqanii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa isoo gaadhay buu idhi. Fadacaa lii, wuu ii duceeyey. Wa darabahu, awrkiina markaasuu yacno garaacay. Fa saara, wuu socday, sayran lam yasir mithlahu, socod mid lamida hadda ka hor uusan soconin ayuu socday markuu nabigu garaacay. Fa qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bicniihi biuuqiyatin, igaga iibi uuqiyad oo fida ah, yani igaga iibi. Uuqiyad iyo wuqiyad labadaba waa la yidhaah. Xilligoodii waxay ahayd ilaa 40 dirham xilligaa asxaabta, xilligii oo ka dambeysayna ilaa 10 dirham ayay noqotay. Xilliyadii sii dambeysay oo maaragtay hadda laga joogo qiyaasta 600 oo sano iyana yani waxay noqotay 12 dirham meelahaas uqiyadii. Hadda waxay tahayna ma garanayo. Qultu waxaan idhi buu ihi: laa, nabiyow, kaama iibinayo. Uma qaala wuxuu ihi nabigu: bicniihi, iga iibi. Fa bictuhu, waan ka iibiyey buu ihi, biuuqiyatin, wuqiyad ayaan ka siiyey oo tii uu sheegay. Washtaradtu, waxaan shardiyey, xumlaanahu, yacni in aan fuulo oo laygu xambaaro, ilaa ahli, ilaa aan ka gaadhayo reerkaygii. Markaa safar bay ku jireen. Waxaan shardiyey buu ihi ilaa aan oon soo istithnoonay, waan kaa iibiyey, laakiin waa inaan reerkii yacni aan ku gaadho. Marka culimadu waxay yidhahdeen shardigaasi khaarij alcaqdi ayuu dhacay, oo markuu shardigan washtaradtu qabla alcaqdi ama bacda alcaqdi, labadaa midkood ayuu shardigu yimid, ee shardiga dhexdiisa yacna ma uusan dhicin ayay culimadu ku fasireen. Saa darteed haddii caqdiga dhexdiisa shardigu uuna dhicin, dee waxba uma dhibaya, caqdigu wuu asaxaya. Laakiin haddii caqdiga dhexdiisa uu dhaco, markaas yacna ayuu wuxuu dhimay. Haddaad qof ku tidhaahda awrkan baan kaa iibiya bishardi inaan reerkaygi ku tago, taa ma asaxayso. Marka culimadu waxay yidhahdeen waxa weeye laaxiq ow saabiq ayuu shardigu dhacay, yacni caqdiga ka hor ama caqdiga kadib.
Falamaa balagtu, buu ihi Jaabir, markaan gaadhay gurigaygii, ataytuhu biljamali, awrkii ayaa nabiga ula imid oon u keenay. Fanaqadanii thamanahu, lacagtiisii buu ii tiriyey. Naqadanii, naqdi waa lacagta. Fanaqadanii thamanahu. Huma rajactu, waan noqday anoo lacagtaydii wata. Fa arsala, wuu diray awrkii, fii atharii, aniga raadkaygii ayuu qof buu ii soo diray. Fa qaala, wuxuu yidhi buuri nabigu: ataraanii, ma waxaad ii malayn, maakastuka, inaan ku gorgoriyey markaan ku lahaa wuuqiyad iga sii, markaan ku lahaa hee inaan ku gorgoriyey, liaakhuda jamalaka, inaan awrkaaga kaa qaato, ma saasaad ii malayn? Khud jamalaka wa daraahimaka fa huwa laka. Qaado awrkaaga, khud, awrkaaga qaado, jamalaka, awrkaaga qaado, wa daraahimaka, lacagtaadana qaado aan ku siiyey. Fa huwa, awrkii, laka, waan ku siiyey, waa kuu celiyey, waa kuu hibeeyey. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa haada asiyaaq, qaabkan hadda loo wariyey, limuslimin ayuu u sugnaaday. Xadiidkan maxaa kaloon ka qaadanaynaa intii hadda aan sheegnay mooyeen? Marka wax la kala gadan, gorgoradu inay bannaan tahay, intaa iga si saas oo kale maalan inay bannaan tahay in la isgorgoriyo, ama ha bilaabo qofka oo xoola haysta ama ha bilaabo ruuxa lacagta wato, sida hadda nabigu u bilaabay oo kale caleyhi salaatu wasalaam, oo mushtarku ka lacagta wata inuu bilaabi karo lacagta sheegideeda. Halkan waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa beeca inayna shardi u ahayn qabdi, in meesha lagu kala guddoomo inayna shardin. Maxaa yeelay Jaabir iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay awrka kala gateen, goormaa awrkii nabigu guddoomay? Nabigu wuxuu guddoomay markii gurigii la tegay oo gurigiisii uu ku tegay Jaabir kadib ayuu guddoomay, laakiin caqdigu goormuu dhacay? Safarka dhexdiisii. Saa darteed halkaa maxaa laga qaatay? Waxaa fuqahadu ka qaateen beeca inayna shardi ahayn in halkaa lagu kala guddoomo hadduuna rabowi ahayn, shay ribo ahoo gooni yani uunan ahayn. Taana waa laga qaadanaya xadiidka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qof weyn oo qadarkiisu uu weyn yahay laa in la odhan karayo, oo markuu nabigu uu yidhi iga iibi, Jaabir wuxuu yidhi laa. Laakiin arrintaasi hadday tahay arrin oo jaa-isa, laakiin arrin oo waajiba hadduu ku faro oo nabigu dadka fara caleyhi salaatu wasalaam, ama qof kale uu ku faro shay waajibaba haddii uu ku faro ama shay sunno ah uu ku faro, laa inaad tidhaa lama ogolo. Laa maxaa la odhan karaa? Shay jaa-isa. Shay jaa-is maxaa la yidhaah? Shayga labadiisa dhinac ay siman yihiin oo haddaad samaysana aan lagu ciqaabaynin, haddaad ka tagtana aan lagaa thawaabinaynin ayaa la yidhaha jaa-is. Labada dhinac ay isku mid yihiin. Marka shaygu hadduu shay jaa-isa yahay, hee laa waa la odhan karaa. Ama hadduu waajib yahay ama uu yahay sunno uu yahay, laa inaad tidhaa kuuma banaano markaa iyada ah. Midda kale, Jaabir arrintan dee xadiidkan buu wariyey, waagii dambuu wariyey xadiidkana, dee isaguu ammaanaya oo maaragtay dee waa ammaan weyn arrintaa nabigu uu sameeyey caleyhi salaatu wasalaam isaga, yacni nin derajo weyn nabiga agtiisa kale ayaa meesha ayaa ka dhalanaysa. Marka miyay noqonaynin taskiyatu nafsi iyo fakhri faan miyayna noqonaynin? Maya, maxaa yeelay isagu sidaa ugama jeedine, ataxaduth bilcamali saalix ayuu maaragtay camalkii wanaagsanaa oo ka sheekeynayo uga jeeday. Taskiyatu nafsi, naftiisa oo uu dahirayo iyo faan ugama uuna jeedin. Waxaa kaloo xadiidkan aynu ka qaadanayna ay muhima xoolaha in la garaaci karo, usha lagu dhufan karo, haddii yayna noqoninba mukalaf, waxa Ilaahay mashaqiyo qaangaadhaba yayna noqonin, in ul in lagu dhufto inay banaantahay. Maxaa yeele nabigu waa kii awrkii uu garaacay, waa inagii nidhi. Laakiin waxaa shardiga culimadu dhaheen, haddaadan yaqiinsanayn waxani inuu daalay neefkan oo tacab inuu ka dhashay waxani, ama haddaad yaqiinsantahay inuu daalay, markaa ma banaana inaad garaacdo. Haddii inuu edab darro kale ay ku jirto aada maaragtay u malaynayso, markaa weeye marka in la garaaco ay bannaan tahay. Waxaa kaloo xadiidkan aynu ka qaadanay mucjizo nabiga caleyhi salaatu wasalaam mucjizooyinkiisa kamida weeye, awrkii inuu faraha ka qaada uu doonayey oo noqdayba dee sidaa noqday, sidaa yani qiimaha badan ee socod aan wax lamida jirin socday.
Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore, qaala inuu yidhi: actaqa rajulun minaa cabdan, nin naga mida annaga asxaabta ah ayaa addoon oo lahu isagoo u sugnaaday xoreeyey, can duburin buu ka xoreeyey. Waxaa la yidhaha can duburin xagga isdilaaxa fiqiga mudabar addoonka la yidhaha waxaa weeye inuu waagii addoomuhu jireen duulku milkiiluhu inuu addoonkiisa ku yidhaahdo: idaa mitu fa anta xorun, haddaan dhinto xor baa tahay. Addoonkaa mudabar baa la yidhaahdaayo axkaam gaaruu leeyahay. Markaas beeciisu ma la beecin karaa mise lama beecin karo? Marka xadiidkan baa deedna in la beecin karo uu daliilo. Wuxuu yidhi: actaqa rajulun mina cabdan lahu can duburin. Wuu xoreeyey, laakiin xoreyntaasi ma ahayn cidqi oo munajaza oo la gooye ma ahayne, cidqi oo mucallaqa weeye oo bimowti sayid lagu xidhay ayuu ahaa. Kabacdi maxaa dhacay? Walam yakun lahu maalun hayruhu, xoolo kaloon addoonkaa ahaynna ma lahayn. Fadacaa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa deedna u yeedhay. Fadacaa bihi annabiyu fabaacahu, markaasuu nabigu iibiyey, maadaama wax kaloo nafaqa ah oo uuna meesha ayna jirin. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan waxay culimadu ka qaateen bayculmudabar, addoonka mudabarka ah beeciisu inuu asaxayo, maxaa yeelay dee weli kama zuulin yacna milkigii. Oo actaqa rajulun mina cabdan lahu can duburin, cidqigu ma aha cidqi oo munajaza, khalad ha fahmin, waa cidqi oo mucallaqa bimowti sayidi, idaa mitu fa anta xorun baa la yidhi. Marka weli waa addoonkiisii, wuu u khidmaynayaa, dee sayidkii ilan ma dhimanin, markuu dhintunbuu xoroobi lahaa. Saa darteed buu nabigu maaragtay iyuu intuu u yeedhay ayuu deedna beeciyey addoonkii mudabarka ahaa, maadaama wax kale una haysan. Wa can Maymuunata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey, wa radia allaahu canha, Ilaahay raalliha ka noqde, anna fa'ratan, jiir ayaa waqacad dhacday, fii samnin, burcad ayay ku dhacday, subag fadhiya, fa maatat fiihi, markaasay ku dhimatay. Fa su'ila anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa la weydiiyey canha, yacno jiirkaa ku dhintay subaga fadhiya. Fa qaala suubanuhu wuxuu yidhi: alquuhaa, tuura, wamaa xawlahaa, iyo waxa hareeraheeda ah. Waxay ka dhigan tahay idaa kaana jaamidan, maxaa yeele waxaa laga garan wamaa xawlahaa hadduuna jaamid, mid ingegan, mid fadhiya, subag fadhiya oo dhegan hadduuna ahayn, hee waxa hareeraheeda ama la tuuri karaa? Waa maya weeye, hareere markaa ma yeelanayo. Saa darteed taasaa laga garanaya. Alquuha, riwaayo kalena waa inoo soo socotaaba, alquuha wamaa xawlaha hadduu yahay yacno mid fadhiya, sida riwaayada Abu Hureyre inoo soo socota hadda ay ina tusin doonto. Marka maxaa looga jeedaa wamaa xawlaha? Intee in leeg baa la tuurayaa iyada iyo jiirkan baktiga ee subaga ku dhintay? Intee in leeg baa la tuurayaa? Waxaa la tuurayaa iyada raadkeeda, ilaan iyadu raad bay leedahay, dhogorteedii iyo wasakhdeedii iyo yacni iyada raadkeedu, atharteedu intii ay gaadhay, intaasaa wamaa xawlahaa loo jeedaa. Saa darteed lama xadidin, yaa loo bandhigay? Waxaa weeye tafwiidun ilaa nadari lmukalafi, mukalafka, qofka la mashaqeeyey bini aadamka, ijtihaadkiisa ayaa looga tegey, oo waxaa la yidhi adigu eego iyada iyo wixii hareeraheeda eed u aragta inuu iyada xidhiidh la leeyahay, hee qofkaa loo daayay. Marka arrintaa iyada ah maaragtay ma xadidna. Wa kuluuhu, cuna. Kuluuhu maxaa laga wadaa? Yani albaaqiya, markaad tuurtaan iyadii iyo hareeraheedii inta hadhay. Kuluuhu hudaasi waxay ku dhici albaaqiya, inta soo hadhay waa daahire, cuna. Rawaahulbukhaariyu baa wariyey. Wazaada Axmed wanasaa'iyu, waxay ziyaadiyeen fii samnin jaamidin, subag fadhiya ayay maaragtay ku dhimatay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, subanuhu wuxuu yidhi: idaa waqacat ilfa'ratu, jiirku markay dhacdo, fi samni, subaga markay ku dhacdo. Markaa subaga maxaa la macno ah? Saliiddii oo kale oo dhegtay, malabkii oo kale oo fadhiistay iyo wixii la macnaa. Fa in kaana jaamidan, hadduu yahay mid fadhiya hadduu yahay jaamidka, maxaa looga jeedaa? Waxaa loo jeedaa haddii dhexda wax laga qaado, meeshii wax laga qaaday inay bannaanaanayso, kaasaa jaamid la yidhaha. Waa naqaanaa subaga fadhiya ee dhegay Marka aad maaragtay in aad saa u qaado, dhexda aad u qaaddo meeshii, dee way banaanaanaysaa, isuma tegayo. Kaasaa jaamid la yidhaahdaa. Bimacnaa maa idaa ukhida shayun min wasatihi baqiya mowdicu lma'khuudi, kii la qaaday meeshiisii waa inay sideedii ahaananayso, banaanaanayso. Ama midka maa'ica ah ee aan fadhiine, jaamidka aan ahaynee maa'ica ahee dhalaashan, de isaga waxaa weeye markaad in qaadood saa u darto, yataraajac, marka wuu isku soo noqonayaa meeshii, wuu sinmayaa, meeshii way sinmaysaa. Saasaa lagu garanaya. Fain kaana jaamidan, subagu hadduu yahay mid fadhiya, fa alquuhaa, horta iyada tuura, wamaa xawlahaa, waxa hareeraheeda ana tuura, buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wain kaana maa'ican, hadduu yahay mid dhalaashan, ay daa'iban maa'ica, oo markaa sida khalkii oo kale iyo caanihii oo kale iyo subagii kale iyo waxyaabaha kale maa'icee dareeraha ah, dareerayaasha, hadduu dareero yahay, falaa taqrabuuhu, haw dhowaanina. Marka falaa taqrabuuhu daasaa laysku khilaafayoo culimada qaar waxay yidhaahdeen macnaheedu waxaa weeye laa taqrabuuhu aklan wa dacaaman, yacni cunid ahaan iyo cunto ahaan haw isticmaalina, laakiin intifaaca kale maya, waa intifaaci kartaane. Falaa taqrabuuhda waxay u noqon cunid, ha cunina, saasay ka dhigan tahay, cunitaan ha u isticmaalina. Marka in la shito oo faynuus ahaan loo shito meelaan masaajida ahayn, masaajida ila wasakhaynaysaa, iyo in la beeciyo oo qof shidanaya laga beeciyo, dadoomahoo lagu subko, xoolaha oo maaragtay lagu subko ama la siiyo, iyo harkaha iyo wadaamaha iyo waxaasoo la marmariyo, marka way iska bannaan tahay macnihii ay yidhaahdeen. Maxaa yeeley Cabdullaahi bin Cumar waxaa la yidhi yani wuu shidan jiray baktiga, yani xaydhiisaas oo kale, yani subaga isaga ahee noocaas oo kale. Waxaa kaloo surowda inuu nahyigu caam yahoo, yacni intifaac oo dhan, falaa taqrabuuhu, sinaba ha u isticmaalina kol haddii uu saa noqday, taana waa ixtimaasa, way ka suurowda. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Waqad xakama calayhi Albukhaariyu wa Abu Xaatim bilwahmi, yacni waxay ku xukumeen xadiidkan wahmi, yacni ayay ku xukumeen. Masalan xadiidkan Bukhaari ra'yigiisu xadiidkan inuu Maymuuna, hadda inagu maxaan ka warinay? Can Abi Hurayrata, laakiin ra'yiga Bukhaari waxaa weeye xadiidkan Maymuuna, inagu Bukhaari baan ka sheegnay, Maymuuna inay warisay ayuu maaragtay ra'yigiisu weeye inuu ka sugnaaday Maymuuna. Markaasuu khada ku xukumay dariiqada oo Abi Hureyre laga wariyey ayuu khada ku xukumay. Marka ikhtilaafkuna waa litasxiixi lafdi, ama xukumku isagu waa thaabit oo maaragtay la iskuma khilaafsano xukumkiisa. Yacno wuxuu yidhi mathalan Abu Daawuud fi sunanihi wuxuu ku yidhi: qaala Alxasan, qaala Cabdurazaaq, warubama xadatha bihi Macmarun can الZuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Ibni Cabaas can Maymuunata can الnabiy sal ly slm. Rubama marka dariiqadan hadda inagu Abu Hureyre aynu ka warinay ee xadiidkan hadda sheekhu uu sheegay, yani maynan ka warininoo marka wahmigaas ismoodsiiska yaa meeshii ka dhacay buuri Sheekh Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh. Waxaan Abi Zubayr waxaa laga wariyey, Abi Zubayr Maxamed bin Muslim weeye oo taabici weeye, qaala wuxuu yihi: sa'altu Jaabiran, waxaan weydiiyey, can thamani assinawri, yacna bisadaha lacagtooda, bahasha bisada la yidhaah, yarada, yaanyuurta, mukulaasha, magacyo badan bay leedahay. Bahasha lacagteeda haddii la iibiyo bisadaan leeyahay ayaan weydiiyey buu yihi Jaabir. Marka bisadana laba isugu jirtaayo, mid oo ahli ah oo dadka la nool iyo mid oo duurka joogta, yacna labadaba yacna way leedaho, way soo gelaysaa. Yacna marka la sheego waxyaabaha ay ugu jeceshahay maxaa kamida xagga hilibka oy aada u jeceshahay? Bahalka jiirka la yidhaah ayay maaragtay aada yacni ayay u eryataa. Marka wuxuu yihi Jaabir ayaan weydiiyey can thamani sinawri waalkalbi ayaan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: zajara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu nahiyey, can daalika arrintaa. Rawaahu Muslim wannasaa'iyu ayaa wariyay, ilaa kalba saydin, ugaadhsiga Aygiisii mooye. Marka nahyiga ayga la geray oo isaga nahyigiisu waa nahyu taxriim, horeyna waynu usoo marno. Ayga yacna ma banaano, beeciisu ma asaxaya, lacagtiisuna xalaal ma aha, haddii la dilana qiimo male, ama mid waxa la baray ha noqdo ama yuu noqonin. Jamaahiirulculamaa saasay qabaan, laakiin Abu Xaniifa isagu wuxuu qabaa aygu haddii uu nacfi leeyahay beeciisu wuu asaxayaa, qiimihiisuna haddii la dilo oo qofle laga dilo wuu waajibayaa, saasuu qabaa. Ama Imaamu Shaafici iyo madhabkiisu wuxuu qabaa iyo jamaahiirulculamaa beeciisu inuuna asaxaynin, qiimana uuna lahayn, saasay qabaan. Marka hadda casrigan la joogo oo dee dadkii ayga wada wataan, waxaad moodaa madhabka Abu Xaniife yani inuu layska qabsan karayo imaamka yani madhabkiisa. Aygii la geray. Wa can thamani sinawri, bisada lacagteedana wuu zajriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa wuu nahiyey. Marka culimadu waxay yidhaheen nahyiga bisada waxa weeyaan waa haddii bisad oo nacfi aan lahayn ay tahay, bisad oo bilaa nacfi ah, kasoo qaad mid gabowday oo sii dhimanayso, nacfi aan sinaba u lahayn. Lianno shayga mabiicda shuruudeeda waxaa ka mid a marka beeca laga sheekaynayo muntafac inuu yahay, si uun in loogu intifaaci karo. Laakiin bisad gabowdo waxba aan kuu taraynin ama maaragta dee xanuunsanayso, iyadii in la daweeyo, sakaraadoo dhimanaysa, wuxuun adigu aan nacfi lahayn, taasay culimadu ayaa lagu xambaaraya. Ama nahyigu binisbati bisada waa nahyu tansiih bay yidhaahdeen, oo waxaa laleeyahay dadku waxaa fiican inay ka caada dhigtaan inay isa siiyaan ama ay is ergisiiyaan, oo sida khaalibka aba sida ay tahay ah. Ama madhabka Imaamu Shaafici bisadu hadday nacfi leedahay beeceedu wuu asaxayaa, lacagteeduna xalaal weeye, sida madhabka Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: jaa-atnii, waxaa ii timid Bariiratu, gabadhii Bariire la odhan jiray oo markaa addoon ah. Fa qaalad, waxay tidhi: kaatabtu ahlii calaa tisci awaaqin, waxaan kitaabo kula heshiiyey ehelkayga hee 9 wuqiyadood, fii kulli caamin uuqiyatun. Kitaabada waxaa la yidhaahdaa waagii addoomuhu jireen, addoonka haddii sayidkiisii isagu caqdi wada galaan oo sayidku uu yidhaah intaasoo lacaga 10,000 oo yuura haddaad ii keento, yuura ma jirin waagaase, tusaale ahaan 10,000 oo yuura haddaad ii keento xor baa tahay, oo maaragtay sanadkana intaasaad bixin, sanadka kalena intaa, yaana sidaasoo kale. Addoonka magaciisa maxaa la yidhaha? Mukaatab. Caqdiga noocaasana maxaa la yidhaha? Kitaabo ayaa la yidhaha. Oo addoonku noocyuu lahaan jiray. Mudaber waa ka la yidhi markaan dhinto ayaad xor tahay, oo cidqigiisa bimowti sayidi lagu xidhay. Mukaatab waa ka caqdigaa lala galoo layidhi intaa haddaad ii keento xor baa tahay. Marka sayidku kama bixi karo caqdiga, addoonku laakiin wuu ka bixi karaa. Ayib, marka Caaisha waxay tiri gabadha Bariire la yidhaahdaa ii timidoo waxay tidhi: kaatabtu ahlii, ehelkaygan caqdi la galay, calaa tisci awaaqin, 7 wuqi, 9 wuqiyadood ayaan kula galay, oo intaan siiyadeedna aan xoroobi, fii kulli caamin uuqiyatun, sanadkii la arkaba hal wuqiya inaan gudo. Fa aciiniinii, icaawi. Faqultu, waxaan idhi bay tihi Caaisha, in axabba ahluki, ehelkaagu hadday jeclaadaan qolada kuleh, an acuddahaa, inaan u tiriyo, lahum iyaga, wayakuuna walaa'uki lii, walahaagana anigu aan lahaado. Maxaa wala la yidhaha? Innagaa dee Soomaali baan naho, wala ma naqaane. Wala waxaa la odhan jiray, haddana ma jiree, haddaad addoon xorayso waxaa jira wax la yidhaha wale, xidhiidh idinka dhexeeya oo lamid ah xidhiidhka dadka wada dhashay ka dhexeeya. Dadka wada dhashay maxaa ka dhexeeya? Xidhiidh oo magaciisa la yidhaha nasab. Dadka oo isxoreeyo mid la xoreeyeyna maxaa ka dhexeeya? Wale waxa la yidhaah ayaa ka dhexeeya. Ayib, oo hadduu dhinto kii la xoreeyey oo wax dhexle la waayo, kii xoreeyaa dhexlayo. Muxuu ku dhexlayaa? Bilwalaa, welihii. Walahuna waa macnaha isaga ah. Weluhu wax la taaban kara mahood indhaha ku ark. Waa sida nasabkao kale. Nasabku wax la taaban kara miyuu yahay? Maya, waa xidhiidh Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa u fahan. Ayib, wayakuuna walaauki lii facaltu, inaan wixii u tiriyo hadda sagaalkii uqiyadood, walahaagana anigu aan yeesho, hadday sidaa ay raalli ka yihiin waan samayn. Fadahabat Bariiratu baa tagtay ilaa ahlihaa, Ayay aaday. Faqaalat lahum, waxay ku tidhi arrintii iyada ahayd. Faqaalat lahum bimacnaa fadakarat lahum, arrintiibay u sheegtay. Fa abow, way diideen, calayhaa, iyada way ku diideen. Fa jaa'at, way timid, min cindihim, qoladeediibay ka timid, Bariiro qoladii lahayd oo Caaishay kusoo noqotay. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, iyadoo rasuulkii Eebbana, jaalisun, uu fadhiyo markaa Caaisha gurigeeda. Fa qaalat, waxay tidhi Bariira: innii qad caradtu daalika calayhim, waan u bandhigay, fa abow, way diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u lahum, weluhu inuu iyaga u sugnaado mooye. Fa samica annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa maqlay hadalkii. Fa akhbarat Caaishatu annabiya sala allahu calayhi wasalama, Caaisha ayaa deedna nabiga u sheegtayoo qisadii dhacday uga sheekaysay. Fa qaala, nabigu wuxuu yidhi: khudiihaa, qaado, khudiihaa, Bariire qaado adigu, washtaridii, shardi, lahum, iyaga, alwalaa'a. Waxba kama jire, waa shardi laaqi ahe, laakiin u shardi. Fa inama alwalaa'u liman actaqa, walaha qofka wax xoreeyaa iskale sharciyan, adaa yeelane hee ka aqbal. Fa facalat Caaishatu, Caaisha way samaysay arrintii. Uma qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdiisa. Faxamidallaaha, Ilaahay buu ammaanay, wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa kadib, maa baalu rijaalin, rag xaalkoodu muxuu yahay, yashtariduuna, shardinaya, shuruudan, shuruud, shuruudda oo leysad aan ahaanin, fii kitaabi illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa aan ahaan. Halkan hadda eeg, fii kitaabillaahi aan ahaanin maxaa laga wadaa? Shardi kasta oo la shardiyo ma inuu Ilaahay kitaabkiisa laga qaataa? Waxaa loo jeedaa kitaabka Ilaahay hadda waxaa loo jeedaa diinta Ilaahay, oo kitaabka Ilaahay waxna si cad buu u sheegaa, waxna qaaciide ahaan baa looga qaataa. Marka saasaa loo jeedaa. Haddaad tidhaahda shardi kasta oo aan sidaaya sidaa suu yahay aan Qur-aanka loogu sheegin, dee markaa shuruudda dadka muslimiinta iyo culimadu ay sheegeen, dee markaa wax yar baaba kasoo hadhaya, magarad. Sidaa looma jeeda, jaahil ha noqonin sida dadka qaarkood ay sameeyaan, walciyaadu billah, ay sameeyaan, sidaa ha noqonin. Maxaa loo oo markaa dee shardigii nabigu shardiyay awe? Shardigii ijmaacul umma ay isku raaceen oo Qur-aanka lagala soo dhexbaxay laakiin si daahira aan loogu sheegin, shardigii xadiidka nabiga lagala soo dhexbaxay laakiin si daahira aan loogu sheegin, kuwaasoo dhan shuruud weeyaan. Marka nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Maa baalu rijaalin yashtariduuna shuruudan fi kitaab illaahi tacaala. Marka culimadu maxay ku fasireen? Bimacnaa muwaafiq lisharci illaah, shardi aan sharciga Ilaahay waafaqsanayn, kitaabka Ilaahay aan waafaqsanayn ragga shardinaya muxuu yahay? Kaasuu nabigu wuxuu yihi: maa kaana, wixii ahaado, min shardina laysa fii kitaabillaahi, oo kitaabka Ilaahay aan ahayn, bimacnaa ka hor imanaya kitaabka Ilaahay, ka hor imanaya, ama kaan ka hor imanaynin oo nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, ama Qur-aanka laga qaatay si dadban looga qaatay, ama ijmaaca ummaddu, kaas yacni isaga looma jeedo. Laysa fii kitaab illahi fa huwa baatilun, waa baatil buuri. Wain kaana, hama ahaado, mi'ata shardin, 100 shardiba ha noqdee. Qadaa'ullaahi axaqu, Ilaahay xukunkiisaa mudan in la fuliyo. Wa shardullaahi awthaqu, Ilaahay shardigiisa ayaa adag oo ugu adag. Wa inama alwalaa'u liman actaqa, walahana waxaa iskale duulkii wax horeeya. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariya. Walafdu lilbukhaariyi ayuu u sugnaaday. Wa cinda Muslimin waxaa ku qoran: qaala, nabigu inuu yidhi: ishtariihaa, iibso, wactiqiihaa, xoree, washtaridii lahum alwalaa'a, walahana yacna u shardii. Ayib, marka koowaad meeshan maxaa laga qaadanayaa? Mukaatabka in la beecin karo. Maxaa yeele Bariira markaa mukaatab bay ahayd, mukaatabka beeciisu inuu asaxaya waa laga qaadan karaya. Culimada qaarna waxay leeyihiin beeciisu ma asaxayo, oo waxaa kamid a Imaamu Shaafici iyo culimada Maalikiyada barhkood iyo Imaamu Maalik riwaayo laga wariyey mukaatabka beeciisu inuuna asaxaynin. Marka xadiidkan maxay kaga jawaabayaan? Bariira ileen mukaatab bay ahayd, wana kaa nabigu uu yidhi iibso, ishtariiha wactiqiiha, nabigu uu yidhi calayhi salaam, iibso oo hore uu yidhi. Waxay kaga jawaabayaan, waxay leeyihin Bariira yacna nafteeday cajis gelisay. Mukaatabka waxaa u bannaan inuu yidhaah cajaztu nafsii, oo yani caqdigii uu ka baxo.
Caqdigii kitaabada anigu waxaan ma awoodo, sayidku ma odhan karayo waan ka baxay, laakiin isagu yacna inuu ka baxo way u bannaan tahay, oo deedna kitaabadii la fasakho, caqdigii burburo. Marka caqdigii ayaa burburay, saasay ku xambaareen culimada Shaaficiyada iyo Maalikiyadu. Culimada qaarkood yani waxay yidhaheen xadiidka waxaa nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Caaisha iibso, walahana iyaga u shardi." Dee shardigaa la shardiyana waa shardi oo faasida. In la yidhaha yani waan idinka iibsaday, walahana idinkaa leh, hee, shardigaasi waa shardi oo faasida. Nabigaa inoo sheegayba walaha inuu iska leeyahay qofka wax horeeyey, oon qof kale loo shardin karin. Marka arrintaa shardiga faasidka ah, Caaisha hadday shardido, shardiga faasidka ana dee beeci wuu fasaadinayaa, oo axaadiid kale inoo soo socota. Midda labaad, meeshan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ishtariiha wactiqiiha washtaridii lahum alwalaa." Meesha miyan ka dhalanaynin nooc khadeeca ah oo Caaisha oo khadeecaysa, bimacnaa siyaasadaynaysa? Waxay iyagoo yani waxay u shardiday welihii, waxayna ogtahay wax walaa inayna helaynin, oo nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan asaxaynin, ayna helayninna oo xaq ayna u lahayn ayay u shardinaysaa, nabiguna uu u shardi yidhi. Midda kale, nabigu Caaisha seebuu ugu idnay waxaan asaxayninba? Arrimahaas maxaa lagaga jawaabayaa? Saa darteed baa culimada qaarkood xadiidkan ay inkireenba oo yidhaahdeen xadiidkani suurtagalba ma ah, macnihiisani wax asixi karaya ma ah, ay qaarkood oo yidhaahdeen, oo Yaxya binu Aktam iyo ayaa laga soo wariyey, oo waxay dhaheen ereygan dambe ee nabigu uu leeyahay "iibso, walahana iyaga u shardi", riwaayooyinka intooda badan way ka dhacsan tahay ay yidhaheen. Laakiin jumhuurulculamaa waxay yidhaahdeen lafdigani waa saxiix, laakiin waa la awilayaa. Oo maxay ku awileen? Kutubta fiqiga waxay ku awileen arrintani waa arrin khaase, arrin caam ah ma aha. Arrintani waxaa weeye khaasun fii qisati Caaishata, Caaisha qisadeeda ayay maaragtay ayay khaas ku tahay. Marka waa arrin oo khaasa weeye, waa qadiyo oo mucayana, laa cumuuma lahaa, arrin caam ah ma aha, waa hal qadiyo oo go-an oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku khasisay. Saasay yani culimadu ayay kutubta fiqiga markii ay ka hadlayeen ayay ku xambaareen, laakiin xadiidku waa saxiix. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: nahaa Cumaru, Cumar wuxuu nahiyey, can beyci ummahaati alawlaad. Ummahaat alawlaad yacna in la beeciyo. Ummahaat alawlaad waxaa la yidhaah addoomuhu noocyo badan bay lahayn. Waa inagii mukaatab soo sheegnay, mudabar waa inagii soo sheegnay. Waxaa jira marka umulwalada wax la yidhaha, marka la jamciyana ummahaat alawlaad la yidhaha. Umulwalada waxaa weeye sayidku addoontiisa hadduu u galmoodo oo deedna ilmo ay dhasho, magaceeda waxaa la yidhaha umuwalada, waxaa kaloo la yidhaha mustawladda ayaa la yidhaha. Marka Cumar binu Khadaab wuxuu nahiyey can bayci ummahaati alawlaad, ummahaat awlaadda hooyooyinkood, oo sayidka awlaaddiisa hooyooyinkood oo addoommaha uu ka dhalay yacni inuu beeciyo wuu nahiyey. Yaa nahiyinaya? Cumar binu Khadaab. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: "Laa tubaacu walaa tuuhab." Addoon hadday ilmo kuu dhasho lamana beecin karo, lamana hibeynayo, walaa tuurathu, lamana dhaxlayo, oo haddaad dhimato horey ka xoroobi. Yastamticu bihaa, wuu ku raaxaysan ninka lehe, maa badaa lahu, intii ay u daahirto, intuu doonayo. Fa idaa maata, markuu dhintana, fa hiya xuratun, waa xor, dhimashadiisii ku xoroobi. Sidaas ayuu xukumay Cumar bin Khadaab. Rawaahu Maalik baa wariyey, walbayhaqiyuna wuu wariyey. Wa qaala Bayhaqi wuxuu yidhi: rafacahu bacdu ruwaati, ruwaadda barhkood ayaa xadiidka rafciye oo nabiga u tiiriyey, oo fawahima, markaa wahmi ismoodsiiyey. Xadiidku waa mowquuf, laakiin marfuuc inuu yahay yaana ismoodsiiyey. Wa can Jaabir radia allaahu canhu qaal: kunaa, waxaan ahayn buuhi Jaabir, nabiicu, waan iibin jirnay, saraariina, addoommahayaga, ummahaati alawlaad, oo awlaadda noo dhalay waan beecin jirnay. Wanabiyu sal alla alay slam xayun, nabiga oo nool. Laa naraa bidaalika ba'san, wax dembiya inay leedahay maanaanu arkaynin. Rawaahu Nasaa'iyu wabnu Maajah wadaaru lqutniyu wasaxaxahu Ibnu Xibaan. Ayib, xadiidkan iyo xadiidkii horeen hadda soo marnay ee Cumar bin Khadaab See la kala odhanayaa ee Cumar uu yidhi lama beecin karo, kana uu saxaabigana yidhi nabiga oo xilligii nabiga nabiga oo nool ayaan iibin jirnay, arrintaana dhib maana u arki jirin, wax ba'si ah? Culimadu waxay yidhahdeen waxaa suurtagala inuu ka sheekeynayo casrigii hore, kabacdina nabigu uu nahiyey. Yani fatradii hore saasay ahayd, kabacdi buu nabigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Intuuna daarudunyaha ka bixin ayuu nabigu nahiyey calayhi salaatu. Walidaalika saa darteed ayuu Cumar u nahiyey oo nahyiga jeebkiisa kama keenin. Ama Abubakar, muxuu isagu Abubakar u sheegi waayey xilligii khilaafadiisa? Waxaa laga yaabaa inuuna dadka xaalkiisa ogeyn ama xadiidkani uuna soo gaadhin, nahyiga oo umuwaladada in la iibiyo nahyigeeda inuuna soo gaadhin, saas yani ayaa laga yaabaa. Xadiidkan yani sanadkiisu waa saxiix, rijaashiisuna waa hiqaat weeyaan, waluu kalsoon yahay. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu nahiyey, can bayci fadli lmaa, biyaha dheeraadka in la iibiyo. Can bayci fadlilmaa, biyaha dheeraadka kaa eedan u baahnayn in la iibiyo ayuu nabigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka culimadu waxay ku xambaareen laba riwaaya soo aroortay. Marka waxaa can bayci fadlilmaa, riwaayo kaloo odhanaysaa jirta can bayci fadlilmaa liyamnaca bihi alkala'a, inuu daaqa dadka u diido. Liyamnaca bihi, markuu biyihii diido, liyamnaca bihi alkala'a, inuu daaqa dadka u diido. Oo marka masalada waxaa lagu suureeyey ninbaa meel cidlo ah oo duuroo daaq badan iyo xoolaha u fiican ayuu mathalan ceel ka qotay, oo biyo kalena male ceelkaa mooyeen. Hadduu dadka biyaha u diidana, dee xoolihiisu unbaa dhulka daaqi, oo xoolihii ilan biyo la-aan dhulkii ma joogi karayaan. Ninka noocaasa biyaha isaga ka dheeraadka oo marka xoolihiisu ay cabbaan, biyaha ka dheeraadka ah inuu u diido dadka uma bannaano. Can bayci fadlilmaa ayuu nahiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa midka noocaasoo kale ahee isaga oo la diido ay ka dhalanayso daaqii oo dadka loo diido. Ee looma jeedo biyo kasta oo meel kasta aad ka qodato inta dheeraadka aad dadka uma diidi kartid. Haddii waxba uuna ka dhalanaynin haddaad dadka u diido, taa looma jeedo. Maxaa yeelay riwaayadan oo can bayci fadlilmaa hadda kitaabkeenan uu qorayo, waxaa jirta riwaayo kaloo odhanaysa liyamnaca bihi alkala'a, inuu dadka biyaha u diida dheeraadka ah uma banaana. Liyamnaca bihi, diidadaa uu biyaha diiday sababteed si uu dadka ugu diida alkala'a. Sidaa in la yidhah waa tafsiir, iyo in la yidhaahdo maya, waaba sideede, waa caam ah, laakiin waa nahyu tansiihe, nahyu taxriim ma aha, oo haddaad u diidda ithmi ma laha, dembi meeshii ma imanayo. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatin wa can bayci diraabi aljamal, awrka abaahadiisa uu hasha abaahinayo in la beeciyana nabigu wuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Diraabi aljamal bimacnaa awrka, awrkaagan wanaagsan hasha iigu siidaa, ha abaahiyo ha rimiyee, $10-kaa qaado, in sidaa la yidhaha nabigu wuu reebay calayhi salaatu wasalaam. Beeca hadda ujradaasaa loo jeedaa. Can bayci diraab aljamal, awrka abaahadiis in la iibiyo, dadka geelalaa dee garanaya, oo la yidhaha intaa qaado, hashii aan kuugu sii daayaba intaasaad bixin la yidhaha. Xadiidka inoo soo socda casbulfaxli baa laga cabiri doonaa xadiid kale oo iyadana waa uun awrka uun. Marka Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa iyo Abu Thawr iyo culimo kale waxay leeyihiin awrkii in la ijaarto sidaa loo ijaarto waa baatil, waana xaaraam oo ma banaano, wax ujro oo lagu mudanayana ma jiro. Haddii uu soo kiraysto oo geela uu sidaa ugu sii daystana, wixii ay isku waafaqeen inuu siiyo xaq looguma leh, wax bedelkeeda inuu siiyana looguma leh. Maxaa yeelay de waa shay majhuula, maxaad ka gadi qofkii awrkan yacni manidiisa miyaad ka gadi? Waa wax majhuula, wax gacantiisa ku jiro uu awoodana ma aho, maqduuru tasliimna iyadana yacni ma aha. Wacan Ibni Cumara waxaa laga wariyey, Ibni Cumar, wacan Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama can casbi lfaxli, yacni awrka abaahadiisa ayuu nabigu nahiyey. Waa tii haddoo kale un. Rawaahu lbukhaariyu. Casbu lfaxli iyo diraabu ljamal waa isku mid weeyaan, waa kii hadda aan soo sharxaynay.
Marka faxli laakiin marka la yidhaah waa qoodha, af Soomaali qoodha. Qoodh marka la yidhaahdana dee waxa weeye midka labo dee xiniyaalaha ah oo xayawaanka, ama faras ha noqdo ama baqal ha noqdo ama awr ha noqdo ama orgi ha noqdo ama wan ha noqdo, faxli kulligood baa soo wada gelaya. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigaa hore ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu reebay, can beyci xabalilxabalati, uureyda uurkeeda beeciisa, uureyda uurkeeda beeciisa. Marka maxaa laga wadaa? Macnaheedu maa maxay xablilxabala? Culimadu waxay yidhaahdeen waxa weeye in la yidhaahdo beeci in lagu ajaleeyo. Markay xadiidka fasirayeen, waa in la yidhaahdo gurigan baan kaa gaday, intaasoo kunoo doolar ayaan kaa siiyey, waxaadna isiinaysaa hashan ama sacan ee dhaysta ah ilmaha uurka uu ku wado markuu dhalo, ilmahaasina ilmo kale uu dhalo, markaas baad isiinaysaa. Yani xablilxabala. Marka waxaa lagu mudaynayaa thamanta ayaa lagu mudaynayaa. Nahaa can beyci xabali lxabalati, yacni uureyda uurkeeda beeciisa, bimacnaa beeca lacagta lagu ajalaynayo, lagu waqtiyeynayo. Saas culimada qaar baa ku fasiray. Qaarna waxay ku fasireen in ilmaha uurka lagu wada naftiisa la gado oo la yidhaah hashan ilmaha uurka ay ku wado ayaan intaasoo dollarkaa siiya, waan aqbalay. Taa iyadana ma asaxaysa, maxaa yeeley waa majhuul. Labaduba waa baatil, labada beecba, labada tafsiirba waa shay oo majhuula wey. Wa kaana wuxuu ahaa baycan yatabaayacuhu ahluljaahiliyati, ahlujaahiliga ayaa kala beecsan jiray. Kaana rajulu wuxuu ahaa yaa wax ku kala gadan jiray. Kaana rajulu wuxuu ahaa yabtaacu, wuxuu iibin jiray aljazuura, geela, ilaa an tuntaja, ilaa oo maaragtay ay ilmo ka dhasho oo laga dhaliyo annaaqatu, hashu ilaa ilmo ay ka dhasho, huma tuntaju, deedna laga dhaliyo allatii fii batnihaa, taa badnigeeda ana uurka ay ku wedayna iyaduna ay ka dhasho ayay ku mudayn jireen, sidii hadda ay aan sharxaynay. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaariy. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam dacaa nahaa, wuxuu nahiyey can bayci lwalaa, welihii in la iibiyo, wa can hibatihi, in la hibeeyo. Muttafaqun caleyh. Addoon baad lahayd, addoonkii waad xoraysay. Weluhu waa wax macnawi oo sida nasabka ah, inaad tidhaahda welaha addoonkaas hebelow intaasoo kun iga sii oo adigu la wareeg, iyo inaad hibaysoo tidhaa addoonkaa welihiisa adaan kugu wareejiye, labadaba wuu nabigu wuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Wax asaxayana ma aha oo maaragtay mana asaxayaan, mana guurayo, sida nasabku uuna u guurayn ayuuna weluhuna u guurayn. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu nahiyey can bayci alxasaati, quruuraxa beeciisii, wa can bayci algharari, kadada beeceediina nabigu wuu reebo, wuu nahiyey. Baycu lxasaat waxaa la yidhaah suurooyin bay leedahay oo saddexa. Waxay noqon kartaa in la yidhaah shaygan quruurax intuu saa u qaada ninkii dharka gadayay inuu yidhaah dharkan waxaan kaa iibiyey oon $1000 kaa siiyey dhagaxaa yarka a midda uu ku dhaco nasiibkaaga, taasaan kaa iibiya, deedna dhagaxii uu tuuro. Taas waa suuro can baycil xasaad, sidaa way noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon kartaa culimadu ku fasireen inuu yidhaahdo mathalan waxaan kaa iibiyey gaadhigan baan kaa iibiyey bishardi inaan khiyaar yeelano inta dhagaxan aan ka tuurayo. Dhagaxa markaan tuuro khiyaarkeenna wuu go-ay, wax khiyaaroon leenahay ma jira, kama noqon karno. Taana waa qodob kale, iyaduna ma asaxayso. Waxaa kaloo ku fasireen in ganideeda beec laga dhigo oo uu yidhaahdo dhagaxan markaan tuuro waxaan kaa iibiyey gaadhigan oon intaasoo kun kaa siiyey markaan dhagaxan tuuro, oo dhagaxa tuuridiisa caqdigii laga dhigo. Saddexdaas suuro saddexduba baatil weeyaan oo midna ma asaxayso. Taa waa can bayci lxasaati. Can bayci lgharar, kadada beeceedii isagu waa guda ballaadhan yahay. Gharar wax alaale wixii qofka in lagu kadiyo, bimacnaa in la siyaasadeeyo oo la khayaamo, la khadeeco wixii keenaya. Maxaa ka mid a? Waa asal weyn oo min usuuli kitaab albuyuuc ka mida oo masaa'il badan baa soo guda gasha, fara badan oo aan koobmaynin. Waxaa ka mid a mathalan addoon ka dhumay ayuu yidhi addoonkaygii dhumay baan kaa iibiyey, iyo inuu ka gado waxaan jirinba mathalan, ama wax majhuula inuu ka gado oo laga jaahil yahay.
Wuxuuna awoodi karin inuu dhiibo, inuu yidhaha shimbirkaa duulayaan kaa gaday maalan, wuxuuna weli milkiin inuu ka gado. Inuu yidhaahdo kalluunka badda ku jira, laba kalluun oo waaweyn oo wasankoodu intaa yaho badda ku jiroon soo qaban doono ayaan kaa gaday, ma asaxayo. Uu sidaa yidhaha kalluunka. Inuu yidhaha caanaha sacaygan candhadiisa caanaha ku jiraan kaa iibiyey, ma asaxayso. Inuu yidhaha neefkan xoolaha ah ee dhaysta ah, neefka uurka ku wadaan, waxaasoo dhan ma asaxayso. Waa baycul gharar ayaa la yidhaahdaa, oo ghararkaasay soo wada hoosgalayaan. Wacanhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi: man ishtaraa dacaaman, ninkii cunto soo iibsada, bariis, hadhuudh, wuxuun, sokor, falaa yabichu, yuusan beecinin, xataa yaktaalahu, ilaa isagu uu soo miisto. Nin baad cunto ka iibsatay intaasoo kiilo, adoon weli ka miisanin isagii duul kale ha ka sii iibinin. Maxaa yeeley weli maadan qibdoonin, maadan guddoomin. Waa inaad ka miisato. Lacagta oo kale waa inaad ka tirsato ood ka qaadato, markaasaa deedna adiguna aad sii isticmaali kartaa. Man ishtaraa dacaaman falaa yabichu xataa yaktaalahu, ilaa uu ka miisto, oo bimacnaa uu ka qibdoodo, ka guddoomo. Marka ilaa qabdi wax la yidhaha, haddaad shay gadato, caqdi iyo waxaa kala jira qabdi, yani guddoon. Caqdigu waxa weeye ma ku iibsatay? Waan ku iibsaday, waa caqdigii. Qabdiguna waxa weeye inaa kana lacagtii uu dhiibo, kaana uu alaabtii dhiibo, oy kala guddoomaan. Taa qabdi baa la yidhaha. Marka shay haddaad gadatay, ilaa aad guddoonto ma iibin kartid. Masalan guri baad gadatay, adoo kasoo qaad hadda Finland oo kale jooga yaad mathalan yaad iibsatay, Soomaaliya oo kale aad guri ka iibsatay. Gurigii maadan guddoomin weli. Intaadan guddoomin qof kale kama sii gedi kartid. Waa inaad gurigii guddoonto ama qof adiga wakiil kaa ah uu kuu guddoomo. Guddoonka maxaa noqon karta? Guddoonka marka wuu iskhilaafayaa. Shaygu hadduu manquul yahay, waa in meeshii laga dhaqaajiyo, meel kale la geeyo, waa inaad qaadood meel kale geysato. Hadduu yahay guri oo kale, waa in laguu khaali yeelo, laguu banneeyo oo lagu yidhaha furihii waa kan, gurigii la wareeg, guddoon. Taasaa marka ayaa noqonaysa qabdi ayaa noqonaysa. Wacanhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore nahaa qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa nahiye, can baycatayni, laba beec oo fii beycatin, hal beycun ku dhex jira. Nabigu muxuu nahiyey? Laba beec, laba caqdi oo hal caqdi haddana ku dhex jira. Oo waa sidee? Ninbaa wuxuu yidhi neefkan, shaygan, gaadhi iska dhexda, Soomaalidu gaadhigay jeceshahay, gaadhigan intaasoo kun oo kaash ood hadda isiin ama intaasoo kun oo sano gudaheed aada igu siin yaan kaagaga iibiyey, ee midkaa doonta ku qaado. Markaasaa wuxuu yidhi waan aqbalay. Beecaasi ma asaxayo. Waa hal caqdi, laakiin maxaa ku dhex jira? Laba beec. Oo haddee wuu aqbalay, muxuu aqbalay? Ma kii oo ilaa sana inuu ku bixin, ma kii kaashka ahaa? Hadduu mid gooni u aqbalo keligii, khilaaf kuma jiro. Uu yidhaahdo waxaan ku aqbalay hal sana inaan intaa ku bixinayo, taa lagama hadlayo. Ee waa inaan la kala sheegin. Waa inuu yidhaha neefkan intaasoo muxuu aha, gaadhigan intaasoo kunoo hadda aad siinoo kaasha ama intaasoo kunoo sano gudaheed aad ugu siin hee yaan kaagaga iibiyey, isna uu yidhaha waa ku aqbalay, taasaa la diidayaa. Ee hadduu yidhaahdo marka hore gorgortanka ama sano intaa igaga iibso ood igu siin, ama kaash hadda haddaad siin intaa yaad iga siin, deedna uu yidhaha maye, sanaan kaaga iibsanayaa, haye waaye caqdigii aan samayno, ma iga siisay hal sana intaa ood igu siinaysa intaasoo lacagood hal sana igu siin, waan kaaga iibsaday, taa iyadu waa saxaya, khilaaf kuma jiro. Ee waxaa laga hadlayaa hal beec oo haddana laba beec gudaha ka ah. Maxaa yeeley markaa waa majhuul, yani waa thamantii baa laga jaaliya. Thamanta waa imisa? Ma intaasa mise waa inta? Ama waxay noqon kartaa tusaale kaloo ah gaadhigan baan kaa iibiyo oo intaasoo kun kaa siiyey, in adiguna gurigaaga aada iga iibisood intaasoo kun iga siiso. Taana waa beec oo deedna waan aqbalay uu yidhaha. Waa beec oo maaragtay laba beec ay ku dhex jirto. Sidaana waa lagu mithaaliya. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey, wanasaayuna wuu wariyey, wasaxaxahu Atirmidiyu wabni Xibaan. Waliabi Daawuud: man baaca baycatayni fii baycatin falahu, waxaa u sugnaaday awkasuhumaa, midka ugu rakhiisan, aw iribaa, ama ribuu ku dhacay. Kana hadda bal dhegaha fur, xadiidkana wuxuu u baahan yahay. Abu Daawuud muxuu yidhi? Suubanuhu muxuu yidhi? Man baaca baycatayni, Laba beyc duulkii beeciya oo fii beycatin haddana hal beecun ku guda jira, falahu waxaa u sugnaaday awkasuhumaa, midka ugu rakhiisan, aw iriba, ama ribuu ku dhacay. Say ku asaxaysaa masaladaas? Bal hadda suuree, mithaali. Culimada waxay ku suureeyeen, waxaa jira beec la yidhaha salaf. Salaf xagga fiqiga marka laga hadlayo, salafka waxaa la yidhaahdaa shaygii mabiicda ahaa hee ayaa dayn ah, thamantiina waa xaalo. Oo ninbaa muxuu yidhi, kasoo qaad, wuxuu yidhi $1000 neef geela oo da'daasa oo noocaasa oo noocaasa hee oo maaragtay bil gudaheed, bil markay dhammaato aad ii keenayso ayaan kuugu hormarsaday $1000 ee kaashka ah. Wuxuu yidhi waa aqbalay. Marka shaygii mabiicda ahaa hadda waa dayn, oo ninkan baa laga doonayaa hal tilmaantaa leh markii bil la joogo. Dayib, deedna waa inuu yidhaahdo markii bishii la joogo hee ninkii waa inuu hashii waayo. Deedna uu yidhaahdo deedna uu yidhaahdo hashii aada igu lahayd, hashii aada igu lahayd laba halaad oo hadda bil kale markaad iigu darto oo ay dhammaato aan ku siinayo, igaga iibi. Hashii aada igu lahayd ee deynta ahayd ee sanadka bisha aan ku heshiinay, laba halaad oo bil gudaheedoo kale aan kugu siinayo, maaragtay iga sii. Deedna waan aqbalay uu yidhaah. Arrintaasi hadday dhacdo, beeca labaad oo hashii aada igu lahayd laba halaad iga siida laleeyahay, beecaa labaad waxaa loo celinayaa labada beecka ugu rakhiisan. Man baaca baycatayni, waa labadii beece hadda aan sheegnay, oo fii baycatin hal beecun ku guda jira, falahu awkasuhumaa, ka ugu naaqusan oo beecii hore ah oo hasha markay bil dhammaato yacni intaas ay ku heshiiyeen, falahu awkasuhumaa aw iriba, ama ribo. Beecan dambe haddii la qaato oo la yidhaa waan laban laabayaa oo laba halaad baan ka dhigayaa, bil kalena ku dar, haddii sidaa la yidhaha ribay ku dhaceen, saasuu noqonaya. Saas ayay culimadu yani ayay ku fasireen, waana si wanaagsan. Wallahu muxuu yidhi? Wasaxahu atirmidiy wabnu Xibaan waliabi Daawuud man baaca baycatayni fi baycatin falahu awkasuhuma aw iriba ayuu ku dhacay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.